Mushkiladaheenna aan kala hormarino. Mushkiladaheenna ammaanka iyo siyaasadda iyo argagixisada iyo waxaasoo dhan iyo jahliga waa sheegnay. Haddii lagu yidhaahdo, Cabdicasiis, waa maxay mushkiladda Soomaaliya? Waa maxay? Maxaad ku fasiri lahayd?
Mushkiladda Soomaaliya waxaan ku fasiri lahaa
Marka laga hadlo wadankeena Soomaaliya, waxaa aada looga doodi karaa maxaa mudnaan noo ah, waxaana aada looga hadlaa in Soomaaliya mar walba ay jiraan waxyaabo kala waaweyn oo kala mudan ay tahay in la hormariyo oo midba sideeda loo xaliyo, laakiin arrintaasi laguma guuleysan, muddo dheerna way nagu qaadatay inaan dalkeena nabad ka dhigno. Haddaba waxaa ila fadhiya Cabdicasiis Aadan Xasan oo barnaamijkan marti ugu ah. Waxaan uga hadli doonaa maxay tahay kala xulashada waxyaabaha ugu muhiimsan wadanka si xal looga gaaro mushkiladda Soomaalida. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Mudnaanta howlaha dowladnimo ee hor yaalla, ma mudnaantooda ma kala naqaanaa? Maxaa mudnaan noo ah markay timaado dib u dhiska wadankeena iyo dowladnimada dalkeena?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alyaan aad ayaad mahadsan tahay. Runtii mudnaantu horta sideedaba waxay timaadaa markii la rabo in wax la dhiso, waa inaad leedahay aragti ama sawir qaabkii inuu kuu sawiran yahay waxaad rabtay ee aad niyadda ku haysay aad rabtay inaad sameyso ama aad dhisto, inay kuu sawiran yihiin oo aad maskaxdaada structure ku sameyso oo yani wixii mudan inaad si deg dega aad u qabato iyo wixii long term ama waqti dheer aad aad u baahan tahay.
Aad u baahan
Waa inaad garasho aad kala saarid leedahay noocaas. Masalan, gurigan hadda aynu ku jirno, markii la dhisayay, qofkii dhisayay already wuxuu kala sameeyey qaabkii la isku rakibi lahaa iyo wixii qaabkii sidii loo kala horeeyay. Laakiin taasi waxay ku timid marka garasho iyo experience uu qofkaasi lahaa ayay ku timid. Marka haddii uu yahay qofkaasi qof aan garasho lahayn ama aan experience hore lahayn, wuxuu kala garan waayi lahaa oo waqtigu kaga dhici lahaa oo uu ku qaadi lahaa, muxuu ahaay, wareer siduu u kala horumarin lahaa ee u rakibi lahaa waxan. Marka waxa maskaxda laga dhiso ama systemkuna waa sida waxaan hadda aynu aragno oo kale, sida loo dhiso ayaa loo dhisaa. Marka hadduu iskaga kaa dhex yaaco, dee wixii dantaad ka lahayd ma
Marka mudnaanta dhismaha, injineerku wuxuu ka fikirayaa wixii si u kala horeeyeen si guriga loo dhiso. Roofka ama saqafka kama bilaabayo dhismihi.
Maya. Maya, waa inuu foundationka ka bilaabaa, foundationki naftiisii, Asaaskii waxa uu saarayo culayskii leeyihiin waa inuu ka fikiraa.
Asaaskii.
Guriga sidiisuba inta hoose ayaa culus.
Ayaa ugu muhiimsan.
Maya, sideedaba.
Salkii waay.
Mar salka wey. Markaad guri dhisayso, mar walba waa inaad ka khafiifisa, waa inuu ka khafiifsa inta kore, waa inaad ka khafiifsantahay inta hoose. Mar walba culaysku hoos buu kasoo bilowdaa.
Haddii kale soo dumaysa, ha.
Ha, haddii culaysku koreeyo waa soo dumaysaa. Ha. Marka cilada marka taalaay waxa waye, qofku haddii uusan systematic ama structure uusan samaynin, waxaa dhacaya inuu wixii miisaankii, balancigii inuu waayo oo wixii marka isla dumo.
Waayo, hadda markaan dhisayno Soomaaliya, guri aan kasoo qaadno, saan u dhisi lahayn, maxaa number one ah, maxaa number two ah, maxaa number three ah in Soomaaliya la dhiso oo dib u dhis lagu sameeyo?
Well, kow waxaa ah horta wadada aynu ku soconno, aynu rabno inaan horumarka ku gaadhno, ma tahay wadadii ina geen lahayd meeshaan u soconnay? Wadadii ina geen lahayd ma tahay? Taasaa horta ugu horeysa in laisla garto oo ay gartaan dadka mas-uuliyiinta oo dhahaan, "War waxan waanu soconnaa un waan soconnaa."
Wadada ka hor, intaynan wadada qaadin, horta dhibkan haysta ma garanay, mushkiladda aan na haysata.
Dabcan waa inaad garataa.
Waaya, taasaa ka horeysa horta. Xaaladda inaan ku sugannahay.
Ha, waa inaad horta xaaladaada ogaataa oo aad background haysataa. Taas waxaa la yidhahdaa background. Backgroundkaaga waa inaad haysataa oo tiraahdaa taariikhdii aad soo martay intaad soo maskaxda kusoo fikirto, inaad tiraahdo, "War waaya, see waxu jiraan, maxaa khaldan?"
Waa taa marka jawaab, maxaa qaldan?
Backgroundka markaad akhrisato ayaa waxaad ogaan kartaa inaad khaldaneed wadadii aad kusoo socotay oo aad u baahan tahay inaad sameyso maxaa la yidhahdaa, abuuritaan cusub iyo fikir cusub iyo xageen aad
Wadadii aan kusoo soconay inay qaldan tahay Waxaa daliil u ah natiijada aan hayno. Marka waxaan ka hadlaynaa meesha aan taagannahay waa raadka wixii aan sameynay, waddadii aan ku soconay 30 sano, 60 sano ayaan hadda raadkeeda haynaa, resultigeeda haynaa.
Waa sax. Waa sax.
Marka mushkiladeenna waa maxay marka la yidhaahdo? Ma siyaasada, ma ammaana, ma argagixisa, ma aqoon dara? Waa maxay problemkeena?
Mushkilada inay haystaay, sidaan markii hore sheegayba, waa horta waxa horta way jirtaa aqoon daro, laakiin kuma sii fogaanayo. Waxaa weeye horta qofka bani aadamkii markuu rabo inuu wax sameeyo, hadda let's say waxaan rabnaa development business baad rabtaa inaad abuurto. Businesska aad abuureyso waa inaad ka fikirtaa yani meeshaad ka bilaabayso iyo siduu noqon doono iyo wuxuu ku dambeyn doono. Yani qaab noocaas waa inaad u fikirtaa oo aada ogaataa inuu yahay waxani wax un kolley lagu najaxayo. Waa inaad aragtaa. Tusaale ahaan, waxaad ka fikirtay gurigan inaad dhisto. Waxaad u aragtay baahi guri inay jirto. Gurigii markaad dhisto, waxaad u aragtay inaad markaaba aad faa'iidadiisii ka gaarayso oo aad helayso wixii aad
Mushkiladaheenna aan kala hormarino.
Ha.
Mushkiladaheenna ammaanka iyo siyaasadda iyo argagixisada iyo waxaasoo dhan iyo jahliga waa sheegnay. Haddii lagu yidhaahdo, Cabdicasiis, waa maxay mushkiladda Soomaaliya, waa maxay, maxaad ku fasiri lahayd?
Mushkiladda Soomaaliya waxaan ku fasiri lahaa, waxyaalo badan baan ku fasiri lahaa, laakiin duuduub ahaan.
Duuduub ahaan, kala hormari, kala hormari.
Markaan waxeeyo, kow, ideologyga ama dastuuriyan baa horta loo khaldan yahay, waa kow.
Oo ah fahamka laga haysto dowladnimada.
Fahamka laga haysto dowladnimada iyo waxa la daba socdo, yani qaabka la rabo in loo hawsha loo
Fahamka baa naga qaldan.
Fahamka naga khaldan.
Waayo, kow fahamka, hay.
Waa kow. Labo, waxaa khaldan waxa la yidhaahda qaabka wax loo process garaynayo ee hawsha loo fulinayo.
Qorshaha, sida wax loo wado.
Qorshaha, sida qorshaha loo wado. Ayadana dadkii qorshaha dejin lahaa ma joogaan meesha. Way adag tahay in la helo. Ta afraad Ta saddexaad waxa weeye directionkii aynu u soconay direction aan ahayn ayaynu rabnaa inaan processkii ku fulino.
Saddexaad.
Marka
Hadafkaa qaldan.
Hadafkii baa khaldan. Marka waxaa inaga hadda inoo fiican in la helo dad iskoola ah ama khubara ah oo ku takhasusay siyaasadaha iyo diinta iyo cilmiga adduunka maanta ka jiro o dhan ku takhasusay, inay fadhiistaan oo ay dhahaan, "Bal miiska hala saaro, maxaa khaldan?" Waxaaba laga yaabaa in la yidhahdo keliya wax walba way saxsan yihiin, leaderkaa khaldan, ee leaderkii shuruudo aan u samayno.
Waay, fahamka aan ku bilowno marka. Fahamka dowladnimada haddaan qodob koobaad ku bilowno, waa run, Soomaalida maanta jahwareera ka haysta soomaalinimadii, jahwareera ka haysta dowladnimadii. Fahamka marka see loo xallin karaa arrinta fahamka qofka Soomaaliga inuu fahmo inuu xor yahay, inuu dowlad leeyahay, inuu calan leeyahay, inuu madax bannaan yahay, inuu u baahan yahay inuu dowlad dhisto? Fahamkaasee loo sixi karaa, kow?
Kow, waxaan ku sixi karaa horta maxaynu doonaynaa?
Waay, dowladnimo.
Dowladnimo. Dowladnimo maxay tahay? Waa in la fasiraa oo shayga markaad fasirtaad aad ku socon kartaa. Dowladnimo waxa weeye in aynu helo yani dadkaas isku identityga ama khariirada wadaaga ama afka wadaaga ama diinta wadaagayay inay isku wada hadaf yihiin oo isku wax doonayaan oo horumar noloshooda ay doonayaan. Marka noloshooda, horumarka noloshooda sidee lagu heli karaa baa imanaysa markaa su-aal ah. Waxaa lagu heli karaa waxa weeye wax in la sameeyo istaraatiijiyad iyo nidaam qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka yahay oo ku salaysan.
Haddii aan dhul haysano oo dowladnimada sal u ah, Soomaaliya waa la yaqaanaa oo xuduudeeda hadda cid muran uga jira ma jirto, caalamku waa aqoonsan yahay. Dadna waa haysanaa oo dad Soomaaliyaha ku nool. Waxaa naga maqan oo nidaamkii.
Nidaamkii baa naga maqan. Nidaamkiina wuxuu ku dhismayaa inuu nidaam noqdo cadaalada oo dadka u siman yahay, qofka hogaaminaya nidaamkaas inuu yahay qof isagii aqoonteediina leeyahay, cadaaladiina fulin karaa.
Waayo, kan qodobka labaad ee qorshaha aan eegno marka. Qorshaha qaldanaa tiri, maxaa ka wadaa?
Qorshaha qaldan waxaan ka wadaa, marka aad rabto inaad wax processing aad sameyso, waxaad u dhiibaysaa yani qofka yaqaanay. Matalan, telefonkan aad rabto inaad hagaajiso, telefonkan waa inaad u geysaa qof yaqaana oo hagaajiya haddaad rabto in lagu hagaajiyo. Kii hagaajin lahaa marka waa inuu yaqaana process. Soomaaliya marka waxaa ka buuxa oo yaala yani in titlekii title ahaan loo qaato. Mathalan, nin baa waxaa laleeyahay cornel baa tahay. Systemkii corneelka lagu yaqaanay, aqoontii corneelka lagu yaqaanay, waxbar yani waxqabadkii corneelka lagu yaqaanay ma wato.
Mana looga baahno.
Mana loogama baahna. Waxa meesha uu ku watahay waa corneel.
Waa darajo maran marka.
Waa darajo maran oo aan lahayn qaabki darajadaas meeshii lagu soo gaaray ma leh. Taasi marka waxay keenaysaa yani in qof corneyla oo xafiis loogu talagalay oo loogu talagalay inuu guuto ama ciidan, yani inkastoona aqoonin systemka ciidanku u dhisan yahay, yani loogu talagalay inuu wax fuliyo oo uu qorshahaas, qorshaha ciidankaas uu Maamulo, howlgeliyo.
Intaas leeg maamulo, howlgeliyo. Weligii laba askari ma howlgelin.
Weligii laba askari ma howlgelin. Marka see u fulaysa arrintii? Ma fulayso processkii. Marka wuu dhunsan yahay. Marka natiijada la sugayay waxa weeye ciidankaas meesha loo diray inay soo jabaan, in la qabsado wixii laga filayay inaan laga helin. Marka waxaasoo dhan wuxuu ku xidhan yahay qofkani process wanaagiisa ayuu ku xidhan yahay.
Hadafkaa tiri markaa. Hadafka maxaad ka tiri?
Hadafka waxaa weeye, yani waxaanu hadafku waxa weeye in la gaaro meeshii loogu talagalay oo ah horumar. Horumarka markaynu gaarno, horumarku wuu isaga USA sii yani process ka dambeeya horumarka ma jiro aan ka ahayn inaad horumar inaad ku samayso development. Marka hadafkii horumarka sidii aan ku gaari lahayn, waxaa ka horeysa niyad wanaag, yani inaan ideology abuuro oo qaabkii aynu ku gaari lahayn meeshaas iyo processingkii inaynu aynu May howlgelin, yani in wixii processing lagu sameeyo qaabkii lagu gaari lahaa meeshaas, natiijaduna ay noqoto waan gaarnay meesha.
Qorshe abuurno. Marka waa in faham la helo, waa in qorshe iyo howlqabad la helo, hawsha la qabto.
Hawsha la qabto, kabacdina meesha waa la gaaray.
Hadafkii la xaqiijiyo. Hadafkii la xaqiijiyo.
Hadafka la xaqiijinaya.
Aada iyo aad.
Ha, tusaale ahaan, waana inuu kuu cad yahay markaad ideada aad samayso, qorshuhu waa inuu kuu cad yahay ilaa hadafka la gaaro. Hadda tusaale ahaan, gurigaagi baad u socotaa, waa inay kuu caddahay wadada aad sii marayso, left, right, left, right, ila gurigaaga waa joogtaa. Haddii aysan kuu caddayn, yani kuma xisaabsana.
Dhinac kala aadi karta.
Ha, hadafkaana ma gaari kartid. Marka waxay naga maqan waxa weeye qaabkii aynu yani aynu ku gaari lahayn hadafkaas oo dhan baa maqan.
Aad iyo aad.
Inagoonaan taa sixinna ma gaari karna hadafka.
Aada iyo aada mahadsan tahay. Marka mudnaanta ayaan ka hadlaynay, si fiican aad u sharaxday waxyaabahaas u kala mudan yihiin ee dalkan lagu hagaajin karo. Maxaad is leedahay hadda xalka marka qofka Soomaaliga ah inuu arrin guud ka shaqeeyo oo dan guud ka shaqeeyo ayay ku jirtaa dantiisa gaarka?
Wal xalku mar walba waa la heli karaa. Hadda tusaale ahaan, berri ama saad muxuu 27-ka waxaa la dooranayaa muxuu ahaa?
Gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Haddii nimankaas maxaa la yidhahdaa, dadkaas baarlamaanka parliamentariga ee meesha joogayay, haddii ay doortaan qof leader ah, waddanku wuu survive, yani waddanku wuu badbaadayaa. Mathalan, waxay doorteen nin aqoon leh, Ilaahay ka cabsanaya, hadafkiisu yahay in ay wax wanaag ay noqdaan. Saddexdaa shuruudood keliya nin haddii la doorto, ya waxaan ku ballan qaadayaa yani Soomaaliya inay leedahay markaas yani
Meel laga ambaqaado.
Meel laga ambaqaado. Sababtu tahay waxay controlshaa, baarlamaankana wuxuu controlaa dowladdii iyo cadaaladdii labadaba. Haddii speakerka, maxaa la yidhahdaa, ninka baarlamaanka xukumaayay Uu nimankan MP-yada ah uu wixii wanaagana, kuwa wanaagga wadana uu soo daayo, oo yidhaahdo fikirkiinu waa fikir wanaagsane, hala meel mariyo. Kuwa fikirka khaldan watana uu yidhaahdo raalli aada, fikirkiinu wax soconaya ma aha. Marka hadda waa daacad.
Masaa dhihi karaa? Masaa dhihi
Wuu oran karaa, ha, xaq buu leeyahay, because wuxuu tusayaa waxyaalaha ay ku khaldan yihiin. Marka hadduu saa sameeyo oo uu leader u istaagay inuu yahay, berito isbedel baa ka muuqanaya yani.
Mudnaanta ugu weyn dadka hadda waxay leeyihiin waxa ugu muhiimsan Soomaaliya waa baarlamaanka, dalkuna waa baarlamaani. Haddii baarlamaanka hoggaan fiican helo oo ah qofka ugu weyn ee la dooranayo wadanka, guddoomiyaha baarlamaanka waa madaxweyne ku-xigeenkii wadanka qaanuun ahaan. Waa ninka ugu horreeye la doorto dalka mataqaanaa Soomaaliya oo dhan ay dooranayso, intaasoo xildhibaan oo 300, 275-ta xildhibaano meesha timid. Marka baarlamaanka hadduu uu dalkani baarlamaani yahay oo la helo baarlamaan hufan oo aqoon leh oo dadka ku jira ay u badan yihiin dad sharci yaqaano ah oo nidaamka yaqaana, ma isleedahay Soomaaliya waxay u baahan tahay keliya in baarlamaanka la adkeeyo?
Baarlamaanka in la adkeeyayo waa qeyb ka mid ah, waana waxa ugu muhiimsan, yani stageka koowaad ee ugu wanaagsan weeye. Way kala fiican tahay in stageka koowaad uu kuu dhisnaado oo uu si fiican kugu dhisan yahay iyo stageka labaad inuu khaldan yahay ama uu si fiican kugu hagaagi waayo oo sida dowladdii ah. Mathalan baarlamaanka waxaa ku jira dad mas-uul ka ah tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo iyo qabaa'ilo, ninba wixii lagu keenayba mas-uul ka ah. Dadkaasi Ilaahay hortiisa wixii ka jira meelihii laga soo doortay waa la weydiinayaa. Ma fahantay? Ayaguna marka waa inay keenaan wanaag ama fikrad cusub oo dadkaas baahida ay qabeen ka turjumaysa. Matalan nabadgelyadii, qaabkii nabadgelyada loo hagaajin lahaa waa inay ayaga ka askuban tahay. Qaabkii cunti iyo raashin iyo biyo iyo wixii u baahnaayeen loo heli lahaana ayaga waa inay ka baxdaa oo ayaga markay go'aansadaan ay dowladda u gudbiyaan oo dowladda qorshe uga dhigaan. Dowladdu waa fuliye, waa qorshe fuliye weeye. Ma fahantay? Laakiin dadka ansixinaya ama yes ama no dhahaya wixii ay qorshihii dowladdu ay wadi lahayd waa dadkan. Marka haddii la helo MP wanaagsan oo dadkoodii ka turjumaya iyo leader wanaagsan oo aragtidaas turjumaada ah ee dadkaasi ay MP-yadaasi wataan gaarsiinaya dowladda, stagekii koowaad ee dowladnimada Ayaa halkaa ku dhismay.
ayaa halka ku dhismay.
Ka labaad wuxuu noqonayaa dowladdii in wax loo dhiibo, dowladdiina ayagaa xukuma.
Waay.
Iyagii iyagaa pressure saari karaa.
Laakiin hadda Waxaa isku milmay sanadadii dambe xukuumaddii iyo baarlamaanka.
Laakiin haddii ay noqoto ninka Leaderka ah xukuumaddii isagu xukumay hadday iyadu xukunto oo waxay rabta ay ka fushanayso, iyadoo ama muxuu ahaa lacag u wada ama wax kale qorshe kale ku sameynaysa, haddii ka waxayso, dee waa isagii cadaalad xumadiisa, aakharana isagun baa la weydiin. Dowladdaasi waxay ku ciyaarto isagaa mas-uulka ah. Ninkan baarlamaanka jooga ee yur ama yar iska odhan kara ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Ayaga isaga markii kasii tagtana, kuwan laga keenay gobolada, MP-yadan gobolada laga keenay ayay mas-uuliyaddu sii saaran tahay, oo ilmaha yaree gaajaysan ee ku rafaadsan magaalooyinka ama baadiyaha ku rafaadsan ee biyo la-aanta ah, kan lasoo doortay MP-ga ah ya ayaa aakhare u saaran.
isku qasnaanta.
Muxuu ahaa
Maxaa mar walba keena markaa isku milanka xukuumadda iyo baarlamaanka?
Waataan ku sheegay, niyad xumo yani qofkani daacad kamaha waxan waa ko iyo interest gooni ayuu u yimid qofkani meesha. Hadday tahay interestigu u yimid daacadnimo, hadday tahay, wuxuu ka fikri lahaa reerka uu ka yimid siduu biyo u gaarsiin lahaa. Ee uu mas-uuliyaddan caawa hadduu dhinto waa la weydiinayaa. Mas-uuliyaddan caawa hadduu dhinto la weydiinayo, waxay ahayd isaga oo ku dadaalaya sidii uu mas-uuliyaddiisa u gudan lahaa inay tii Rabbi u timaado. Tii baan marka meesha aan jirin.
Seed u aragtaa marka dadka qaar inay qabaan in isku qarsanka ama isku milanku ay qeyb ka tahay in baarlamaanku xildhibaankii uu wasiir noqonayo?
Xukuumadduna ay wasiiro badan ka qorato baarlamaanka si ay shaqadii baarlamaanka u xagaldaaciyaan.
Totally, waxaa horta muhiim, waxaa waajib ah wasiirku inuusan ka mid noqonin, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka totally. Sababtu tahay waa labo hay-adood oo aan isku qasmaynin. Baarlamaanku waa baarlamaan, mushaar baa la siiyaa. Mushaarka waxa lagu siiya waxa weeye inuu keeno fikir uu ninkaasi ku shaqeeyo dowladdii.
Inuu la xisaabtamo.
Inuu la xisaabtamo oo uu yidhahdo wixii aan kuu dhiibay ma samaysay. Laakiin hadduu isagii oo wasiir ah marna xaggan tago, marna xaggan tago, de waa interest ummado kale ay u shaqeeyaan maaha, waa ama waa jaahil qofkaasi saan kuu sheegay.
Laakiin nidaamkii ayaa ogolaanaya. Hadda ka hor maraa la isku dayay in la kala saaro.
nidaamka Nidaamka naftiisa Nidaamka naftiisa kii hore qoray wuxuu u samaystay danbu u samaystay in laga tirtiro weeye.
Laakiin nidaamka iyagaa samaystay.
Waa in la helaa qaabkii way awood bay u leeyihiin inay ka tuuraan, because ayaga ayaa sharci dejiyaashii. Ayaga awood waxay u leeyihiin inay ka tuuraan oo dhahaan nin baarlamaani ah ama gabadh baarlamaani ah yani Xukuumad kama qayb geli karto.
Xukuumad kama qayb geli karto. Ilaa dalku xisbi.
Ilaa dadku xisb maya, xataa weligeedba totally ba.
Maya, hadda markuu xisbi jiro wadanka, tusaale xisbi markii la isku soo baxo, baarlamaanka xisbigaa qaadanaya, xisbigaasaa dowlad dhisaya.
You don't Fiiri, hal baa jirta.
Adduunya sida ka jirta. Laakiin hadda qaabkan annaga aan ku noolay waa qaab qabiil la isku soo xulay.
Fiiri, capacity noocaas maba inaan ma gaarsiisnin inaan laba shaqo oo waaweyn isku qabanno, maba lihinba. Sababto tahay wasiir baan ahay, dibad baa la ii diray, ma fahantay? Wasiir baan ahay, biyo iyo muxuu ahay baad baan raadinayaa. Wasiir baan ahay, ciidan baan yaan dhisayaa. Haddana inaan baarlamaankii aan dhex fadhiyo maalin walba dee suurtagal maaha, caqli maaha, wax bani aadamku ku fikira xataa maaha. Ha.
Maya, adduunka kale way jir dhacdaa oo marka axsaabta laga hadlo.
Maya, adigoo kale ha fiiri.
Axsaab marka laga hadlo.
Adigu quality ma lihid, adigu capacity noocaasa weli ma lihid. Sababto tahay labada shaqo waa laba shaqo waaweyn oo u baahan. Hadda ninka qofka baarlamaanka Ingiriiska ka ah inuu iska hadlo oo waxoogaa yaraa management iyo nidaamka ilaaliya maahane, wixiisi waa loo wadaa, dad baa u wadaa. Laakiin adigu waxaad abuureysaa ummad dhan oo duntay systemkeeda baad abuureysaa. Habeen iyo maalin baarlamaanka waxaa lagaa rabaa intaad dhex fadhido inaad ku fikirto mar walba sidii aad wanaag u keeni lahayd.
Nidaamkan baarlamaaniga waddankeena waa nidaam baarlamaaniya. Marba haddii nidaamka baarlamaani yahayna, dunida waxaa loogayahay in xisbiga ku badan baarlamaankaas uu dowladda hogaamiyo. Marka inagu ma gaarin waqtigaas in baarlamaanka kuraas badan ay ka helaan xisbi keliya oo marka ay talada waddanka qabtaan. Laakiin saad sheegaysa hadda, maadaama aan ku jirno xaalad kumeel gaara oo aan ku jirno laga gudbaayo qabaa'il dad lagu soo xulay, in labadii hay-adood ay isdhibaateeyeen wada shaqaynta iyo isla xisaabtankii.
Mar walba waxaad ogaataa shaqooyinku inay kala saaran yihiin baa fiican. Hadduu qofku bilow yahay, inuu shaqadu ku kala saaran tahay ayaa fiican. Marka Soomaaliya baarlamaanka in la kala saaro iyo xukuumaddu waa very important. Ha, haddii kale waxba ma kala soconayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Qaybtaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaa marti ugu ahaa Cabdicasiis Aadan Xasan. Sidaa iyo nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.